Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kaga qayb galay shirka urur goboleedka IGAD oo ka socday halkaasi. Shirkan urur goboleedka IGAD oo kusoo dhammaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu soo gunaanaday xalfad ay heshiis awood qaybsiga ku kala saxiixdeen madaxweynaha South Sudan iyo ku-xigeenkiisii oo hore dagaalo dhex maray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaalin muhiima ka qaadatay dadaalada ku qotoma nabadeynta wadanka South Sudan, kor u qaadista iskaashiga dhaqaale iyo isdhexgalka bulshada ee dalalka Geeska Afrika, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad.
Dowladda Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalkii sahlay in ay dalka Suudaan, South Sudan, ay maanta heshiis gaaraan. Muddadii uu IGAD ay hogaaminaysay heshiiska maanta lasoo gebagabeeyey ee loo dabaaldegayo la saxiixay, muddadii uu soo socday qeyb xooggan ayay ama kaalin xooggan ayay dowladda Soomaaliya ku lahayd. Aniga wasiir dowlahayga si joogta ayaan uga qayb geli jiray shirarkaas oo ka dhici jiray, maxaa la yihahdaa, Addis Ababa, ka dhici jiray South Sudan, ka dhici jiray Khartuum, ka dhici jiray ilaa iyo South Sudan, waxaan leeyahay South Africa, aad ayaan uga qayb geli jiray. Marka madaxweynaheenu maanta iyada oo la garowsan yahay oo guul u tahay dalalka IGAD in maanta ay South Sudan ay heshiis colaadoodii dhameeya ay ka hirgeliyaan ayaa looga martiqaaday sida madaxda kaleeto IGAD. Marka arrinta ugu muhiimsan kasoo qaybgalka madaxweynaheenu sidaas ayaa ahay. Waxaa ka hadlay ergeyga Yurub Alex, maxaa la yihahdaa, Rondos, oo aad u tilmaamay horumarka Soomaaliya ay gaartay iyo qaybta ay maanta kaga jirto IGAD. Waxaa sidoo kaleeta ka hadlay isaguna wakiilka waxaan loo yaqaano tarookada oo Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway ah, isaguna kaalinta Soomaaliya ayuu tilmaamay. Waxaa ka hadlay madaxdii badnayd oo hadashay oo ay ka mid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa ka hadlay, maxaa la yihahdaa, invoyo badan ayaa ka hadlay oo kulligood tilmaamay kaalinta Soomaaliya. Marka waxaan u aragnaa Soomaaliya oo kaalinteeda la qiray ay kaga jirto isu soo dhowaanshaha gobolka.
Waxaa dibidhac ku yimid dib ugu soo laabashadii xubinimada urur goboleedka IGAD ee dowladda Eritrea. Waxaan shirka ka muuqan madaxweynaha dowladda Eritrea oo markii hore la saadaalinayay inuu tegi doono madasha shirka oo Addis Ababa ka socotay, lagagana dhawaaqi doono dib u soo laabashada Eritrea iyo IGAD.